Bentii bal fariinta ka eedan in iyo Soomaaliya hormariyada xiriirada caalamiga, arrimaha diblomaasiyadda, maadaama wasiir arrimaha dibadeed hanagati, fariintaadan diraas dowladdii shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan Soomaaliya oo aan wada jecelnaho leenahay wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Sidii hadda intii aan kula hadlayayba meesha aan ka sheegay, mar waxaa jirtay adduunka uu noo talinayay qof aad u xanuunsan oo cisbitaal yaalo oo sariir saaran oo loo talinayo mar ahayn, xoogaa soo bogsoon. Maanta waxaan maraynaa inaa annaga aan maaragtay aan wax ka nidhaahno sida aan wax u rabno, in aan la falgalno adduunka iyo in ugu dambaystii annaga waxna laga weydiiyo. Annaga arrinteena keliya maahana, adduunka waxa ka jira. Taasaan marka aan leeyahay waa runtii wax bogaadin mudan. Waqti dheeray runtii qaadatay. Waxa keliya oo aan isku canaanan karno waxa waaye ma suurtogeli karti inaan sidaan si ka fiican aan horay ugu sii wadno, wax u samayno, xiriirka u adkayno, meesha aan ka taagannahay iyo qabka aan ka qabno iyo maaragtay halkaa uu kasii socdo. Waa qabaa, waa isku dhaliili karnaa taas, laakiin guud ahaan markaa fiirisid, Soomaaliya horey u socotaa, insha Allah horeyna waa usii socon doontaa. Wixii dhaliilo ah oo gudaheenna ah waa loo baahan yahay in wax laiska yiraahdo oo la adkeeyo oo dalka hore u socdo. Mahadsanid.
Iidan mahadsan.